Bismi illah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Alraddu cala aljahmiya walzanaadiqa liimaami ahli sunna Axmed ibni Xambal caleyh raxmat ullah. Waxaynu soo gaadhnay faqrada uu imaamku isku waafajinayo aayaadka ku soo arooray mashaariqda iyo maqaaribta, ama mashriqa iyo maqribka, ama mashriqaynka iyo maqribeynka. Haddaynu darsigeennii xalay shalay baynu kaga hadalnay, darsigeennii kan ka horreeyaan dhihi lahaa yar haddaan dib ugu noqonno, marka la ifraadiyo oo rabbulmashriqi waalmaqribi la yidhaahdo, mufrad laga dhigo, usan jamac ahayn, imaamku wuxuu isagu maray oo uu ku fasiray, wuxuu yidhi mashriq iyo maqrib marka la ifraadiyo waxaa laga wadaa fahada alyowmu aladii yastawi fiihi alleylu waannahaar, waa maalinka ay habeenkiiyo maalinku ay siman yihiin aysan kala badnayn, mashriqiisa iyo maqribkiisa labadaasaa laga wadaa. Yacni waxaa jira, saan horey u sheegnay, sanad walba waxaa jira habeen xilli habeenkiiyo maalinku ayna kala badnayn oy isla egyihiin. Kadib waxay bilaabayaan inay kala bataanoo ama habeenkaa badanaya ama maalintaa badanaysa. Haddana sanadka waxaa soo wareegaya xilli ay siman yihiin. Marka xilligaa ay habeenkiiyo maalinku siman yihiin, qorax ka soo baxa oo mid ah iyo dhiciddoo mid ah, taasaa laga wadaa rabbulmashriqi waalmaqrib. Sidaasi waa sida imaamku caleyh raxmatullah aayadda u tawjiihiyey. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay rabbulmashriqi waalmaqribi mufradkaasi waxaa laga wadaa jinsu almashaariqi waalmaghaarib, oo wuxuu leeyahay waa mufrad bimacna aljamci ah. Sidaas daraaddeed rabbulmashaariq, mashaariqdii iyo maqaaribtii iyo almashriq iyo walmaqrib isku macnay noqonaysaayo, waa loo isticmaalaa mufradka in haddii alla geliyo ama jinsi ama uu cumuum faa'iideeyo oo macnaha jamacoo kale inuu yeesho. Marka rabbulmashriqi waalmaqribi macnal jinsi weeyaanoo jinsi baa loola jeedaayo, mashaariq iyo maqaaribtaa laga wadaa. Taana iyadana waa tafsiir sax. Alimaamu Albagawi iyo Ibnulqayim iyagu waxay leeyihiin marka la ifraadiyo rabbulmashriqi waalmaqribi la yidhaahdo, jihadaa laga wadaa, jihada oo markaa jihooyinkaa afar u qaybsama, waa koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, soo maa? Markaa jiha la fiirinayaa waa rabbulmashriqi, dhanka ka soo baxa oo dhan baa marka laysku qabanaya, waalmaqribi dhanka dhicidda oo dhan baa marka laysku qabanaya. Jihadii baa loola jeedaa markaa marka la ifraadiyo. Tafsiirkaasina waa tafsiir wajiih oo waxaa maraya alimaamu Albagawi iyo Ibnulqayim iyaa maraya. Intaasba waa la mari karaa marka mufrad laga dhigo. Anum nimaadno marka tahniye laga dhigo, laba laga dhigo, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Imaamku wuxuu yidhi fa haada atwalu yowmin fi sana, sanadka maalinka ugu dheer. Saan tilmaannayba, marna habeenka ayaa saacadihii maalinta qayb ka qaadanaya oo dheeraanaya, marna maalinta saacadihii habeenka wax ka qaadanaysaoo dheeraanaysa. Waana midda Rabbi yidhi yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Say u kala qaadanayaan ayaa waxaa imaanaysa sanadka maalinka ugu dheer sanadka maalmihiisa marka laysku daro. Waxaa kaloo imaanaya Maalinka ugu gaaban sanadka maalmihiisa oo dhan, oo markaa dee habeenkaa ugu dheer. Marka middaa weeye maalinku xilliga uu ugu gaaban yahay iyo maalinka sanadka maalinka ugu dheer, mashriqooda iyo maqribkooda oo laba ah baa laga wadaa. Sidaas waa tafsiirka imaamku uu maray waa. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi, mufasiriin fara badani waxay leeyihiin rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni taniyada waxaa laga wadaa mashriqay asayfi waashitaa, yacni xagaaga iyo jiilaalka, labada xilli ee iska soo horjeedo waaye, ka soo baxa iyo dhicidda. Mid walba wuxuu leeyahay meelay qorraxdu ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo. Marka labadaasaa laga wadaa. Maxaa jiilaalka iyo xagaaga loo maagay? Waxay leeyihiin jiilaalka iyo xagaaga waxaa ka soo baxooda iyo qorraxdhacooda loo qabtay waa labada xilliyee ay meelaha qorraxdu ka soo baxdo ay isugu fog yihiin. Yacni jiilaalkana dhanka ugu shisheesay jirtaa, xagaagana dhanka ugu shisheeye dhanka kalea bay jirtaa. Saas daraaddeed waxaa la soo qabtay labadii mashriq ee ay isugu fogeyd qorraxdu, meelahay ka soo baxdo meelihii ugu fogaa ayaa laga soo qabtayoo waa sayfka iyo shitaaga. Yacni waa labada xilli ee yacni kulaylaha waxaan dhihi lahaa midna uu qaboobuhu jiro, midna uu jiro kulaylku jiro, xagaaga iyo jiilaalka waa. Sidaa buu marayaa, mufasiriin badan baana sidaa marayo. Alimaam Albukhaari Mujaahid buu ka soo goorinayaa. Waxaa kaloo ra'yi isaga kaas laga yaabaa inuu xagga fahamka uga dhow yahay ah, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn waxaa laga wadaa mashriqiy ashamsi waalqamar wa maqribay ashamsi waalqamar. Qoraxda iyo dayaxu meeshay ka soo baxaan, midba meel buu ka soo baxa soo maa, laba meelood bay ka soo kala baxaan, laba meeloodna way u dhacaan. Tafsiirkaana culimmada qaar baa rajaxayo, weliba waxay ku rajaxayaan marka la fiiriyo sibaaqa, marka la fiiriyo suuratu sooma ahayn, waxay ku timid suuratu Raxmaan sooma ahayn? Haa, waxaa ka horraysay waashamsu waalqamaru bixusbaan, soo ma? Waashamsu waalqamaru bixusbaan baa la soo sheegay, waa la soo waday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadib waa la soo waday. Markaasaa la yidhi rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Sidaas daraaddeed mashriqay ashamsi waalqamar wa maqribay ashamsi waalqamar baa laga wadaa. Sidaana waa tafsiir isagana wajiiha wey, oo sibaaqaas ayadaha ka horreeyey marka la fiiriyo macno saxuu noqonaya. Taana waa markii la taniyeeye wey. Rabu lmashaariqi waalmaghaaribi iyada way iska caddahay marka la jamciyo, waa kaan soo sharaxnay qoraxdu hal maalin ah iyo maalinka ku xigaayay isku meel kama soo wada baxdo. Sanadka oo dhan maalin kasta meeshay ka soo baxaysa waa ka duwan tahay meeshii ay shalay ka soo baxday. Berri meeshay ka soo baxaysay godkay ka imaanaysana waa ka gedisan yahay beri dambe iyo shalay waa ka duwan yahay. Sanadka oo dhan meelo kala gedisan bay ka soo baxaysaa, meelo kala gedisanna waa u dhacaysaa. Annaga markaan fiirino hal jihay nala tahay, laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey yacni inay socoto oy kolba meel ka soo baxdo, haddana soo noqoto, saa u baxdo. Adugu biqadi nadar ma dhulkaa wareegaya ma iyadaa socota, masaladaas yani wax weye haddaaban la fiirininba, laakiin way iska caddahay inay kala duwan tahay meelahay ka soo baxaysa meelahay u dhacayso. Kuwii oo la jamciyey wey marka, mashaariiqdii oo la jamciyey iyo maqaaribtii oo la jamciyey ayaa laga wadaa. Intaasi aynu kaga baxno insha Allahu tacaala ku noqoshada aynu ku noqonnay ayadda iyada. Ayib, shubhada sideedaad ayaa imaamku wuxuu yidhi waina yowman cinda rabbika kaalfi sanati mima tacuduun. Wa ama qowluhu waina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun, wa qaala wuxuu yidhi fii aayatin ukhra yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Wa qaala fii aayatin ukhra tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Faqaaluu kayfa yakunu hada min alkalaami almuxkam wahuwa yanqudu bacduhu bacda. Wuxuu yidhi wa ama qowluhu, Ilaahay odhahdiisa uu yidhi Wa inna yowman maalin cinda rabbika Rabbiga agtiisa ka alfi sanatin 1000 sano oo kale waay, oo mimaa tacudduuna waxa aad tirinaysaan. 1000 sano oo idinka tiradiinna ah, maalmaha iyo sannadaha aad tirsataan ah, baa maalinku Ilaahay agtiisa ka yahay. Haa, maalin marka la yidhaahdo Ilaahay agtiisa waxaa maalin la yidhaahdaa 1000 sano wixii idinka idiin ah. Markaad idinka 1000 sano tirsataan, 1000kaas sano Ilaahay agtiisa hal maalin bay weyi. Haa, ayib. Wa qaala alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa, aayad kale wuxuu ku yidhi: yudabbiru wuxuu yacni dabbaraa alamra arrinka, amarka ayuu dabbaraa, min asamaa amarkiisuu dabbaraa, min asamaa'i xagga saruu ka dabbaraa, ila alardi dhulkuuna u soo dabbaraa. Amarkiisa iyo maamulkiisa ayuu Alla tabaaraka wa tacaala samada ka soo dabaraayoo dhulku u soo dabaraa. Uma kadibna yacruju waxaa kora ilayhi alle xaggiisa fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano oo mimaa tacudduuna waxa aad tirsataan ah. Ayib, amarkii isaga ahaa ee Alla xagga samada ka keenay ee dhulka u soo dejiyey dib buu u noqonayaa, xagga alluu u korayaa. Markaa uu u korayana waa maalin qadarkiisu uu yahay 1000 sano oo mimaa tacudduuna waxaad idinku tirsanaa tiradiinna marka la fiiriya. Yacni Ilaahay agtiisana wuxuu ka yahay maalin, idinka tiradiinnana wuxuu ku yahay 1000 sano. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa, aayad kale alla wuxuu ku yidhi: tacruju waxaa koraysa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waaruuxu malakuljibriil baa ilayhi alla xaggiisa u koraya fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir sabir sabran jamiilan, sabir wanaagsan, jamiilan sabir wanaagsan, sabir waay. Ayib, xaggee ishkaalku ku jiraa marka? Fa qaaluu waxay yidhahdeen zanaadiqadii: kayfa sidee buu yakuunu u ahaanayaa haada kani min alkalaami almuxkam, hadal la sugay oo sax ah see buu ku noqonayaa, wa huwa walxaal huwa isagu yanqudu uu burinayo bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale uu burinayo, isagoo isburinayo saa isaga hor imaanaya, see buu ku noqon karaa hadal muxkam ah oo xagga alle ka yimid oo la sugay? Ayib, su'aashaasay keeneen. Adigu wax weeye shubhadoodu wax weeyaan aayadaha qur'aanka mar waxay sheegeen 1000 sano, mar kalena waxay sheegeen 1000 sano, mar kalena waxay sheegeen 50,000 oo sano. Marka 1000 sano iyo 50,000 oo sano way kala yihiin, soo iskama hor imaanayaan. Shubhadoodu taa iyadaa wa. Qaala imaamku wuxuu yidhi marka isagoo shubhadii ka jawaabaya: amaa qowluhu odhaahdiisa uu yidhi alleh wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun, aayaddaa iyada ah, wa inna yowman maalin oo cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday ka alfi sanatin 1000 sano oo kale wey, 1000 sano ayuu la mid yahay, oo mimaa tacudduuna waxa aad tirinaysaan ah, tiradiinna iyo idinka xisaabtiinna wixii 1000 sano ku ah Ilaahay agtiisa hal sano waayo. Wuxuu imaamku yidhi: fa haada kani min alayaami maalmihii ayay ka mid tahay, allatii maalmahaasoo khalaqa allaahu alla uu abuuray fiihaa dhexdeeda alsamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulka, kullu yowmin maalin kastaay ka alfi sanatin 1000 sano u dhigmaa. Muxuu ka wadaa? Samaawaadka iyo dhulalkiiyo waxa u dhaxeeya soo 6 beri laguma abuurin, ya sida qur-aanku sheegay 6 beri buu alla ku abuuray, fii sittati ayaam. Lixda beriyee lagu abuuray ma lixdeennan beri oo kalaa? Maya. Lixda beri Ilaahay xaggiisa marka la fiiriyo xisaabtiisa bay 6 beri tahay, 6 maalmood waay. Laakiin innaga xisaabteenna marka la fiiriyo maalinkiiba 1000 sano oo tiradeenna buu u dhigmaa. Meeqay noqonaysaa marka? Ya innaga xisaabteenna waxay noqon 6000 oo sano. Ilaahay agtiisana maxay tahay? Ya waa 6 maalmood waay. Fahanoo adiga waxa weeye wixii innaga inoo ah, wixii innaga xisaabteenna iyo tiradeenna 1000 sano ku ah baa Ilaahay agtiisa hal maalin ah. Marka iskama hor imaanaysaan. Yacni Ilaahay miisaankiisi iyo tiradiisi iyo xisaabtiisuna waa mid, aadamaha iyo khalqiga xisaabtiisuna waa mid. Sidaasay marka yay ku socotaa wey macnaha. Aayadda baanu ku caddahayoo wa inna yowman cinda rabbika, alle agtiisa waa yowm, idinka agtiinnana ka alfi sanatin waay, waa 1000 sano. Mima tacuduuna, tiradiinna marka la fiiriyana waa 1000 sano, alle agtiisana waa yowm. Sidaas way macnaha. Ayib. Wa amaa qowluhu, Ilaahay odhaahdiisa uu yidhi yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin. Haa, amarkii alla xaggiisa ka yimid wuxuu xagga alla ku noqonayaa kor ka yimid ee dhulka yimid, wuxuu xagga alle u laabanayaa maalin tiradiisu ay tahay 1000 sano. Wuxuu yidhi sheekhu imaamku wahaada kani wadaalika kaasi waxa weeye anna Jibriila Jibriil kaana wuxuu ahaa yanzilu mid soo dega cala alnabiyi, nebigu korkiisu ku soo degi jiray sal alla alay wasalam, wayascadu markaasuu kori jira oo fuuli jiray ila asamaa'i xagga sare, kor buu haddana u noqon jiray fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano. Daalika kaasi muxuu yahay marka? Yacni waxa weeyaan Jibriil inuu kor ka yimaado oo xagga alle amar ka keeno oo nebiga u keeno oo haddana noqdo oo uu meeshii ku laabtahay waa 1000 sano. Ayib, wuu sii caddaynaya imaamku daalika kaasi waxa weeye annahu amar iyo sha'niye min asamaa'i samada laga soo bilaabo ila alardi ilaa dhulka laga yimaado masiiratu 500 caamin, 500 oo sano socodkood waay, in loo socdo waay. Fa hubuutuhu marka soo degiddiisa uu kor ka soo degayo waa 500, waa 500 sano. Wa sucuuduhu fuulitaankiisa uu kor fuulayana waa 500 caamin, waa 500 sano. Fadalika kaasi 1000 caamin waa 1000 sano waay. Aayaddani bimacnaa wuxuu ka wadaa Jibriil xagga alle inuu ka yimaado oo dhulka amarka alle keeno, waxyiga inuu nebiga u keeno sal alla alay wasalam, haddina laabto oo uu meeshuu ka yimid dib ugu noqdaay, waxay qaadanaysaa 1000 sanoay qaadanay, 1000 sano ayay qaadanaysaa. Oo say 1000 sano ku tahay, soo socodkiisii uu kor ka yimid ee dhulka imaanayee waxyiga keenayeyna socdaalkaasi wuxuu qaadanayaa 500 sano. Dib inuu u noqdona socdaalkeedu waxay qaadanaysaa 500 sano. Markii laysku darana waa 1000 sano. Laakiin waa tiradee? Ya waa innaga xisaabteenna iyo tiradeenna. Yacnii haddii aadamaha inta uu garanayo socdaal halkan laga diro oo samada loo diro, kor loo diro, socdaalka ugu dheer iyo shayga ugu dheera la isticmaalo, bimacnaa 500 oo sanaad u socon lahaydeen waay. Soo degiddana 500 oo sanaad ka soo degi lahaydeen waay. Laakiin lagamada wado malakul Jibriil baa soo soconaya 500 oo sano oo 500 oo sano haddana sii soconaya ma aha, soo ma? Yacni xagga alle xisaabtiisa mehe, idinka tiinna marka la fiiriyo waay. Tiinna marka la fiiriyo waxay noqoni 500 oo sii socod iyo 500 oo soo socod, saasay noqonaya. Laakiin ilbiriqsi buu xagga alle kaga imaanaya, waxay ku keenaya kuna noqonaya iyaga marka maxaa dhankaa laga fiiriyo way macna. Ayib, marka taasina macnahaasaa laga wada. Inuu macnuhu sidaa yahayna aayadda lafteedaa xoojinayso. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa nusuulu amri illaahi wa curuujihi. Soo aayaddu ma tilmaami? Haa. Ayib, yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi, amarkii Allah kor ka imaanaya o dhulka imaanaya. Uma yacruju ilayhi, haddana waa noqonayaayo kor buu u fuulaya. Inta ay qaadanaysa hawshaasi baa marka laga hadlayo fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana. Marka aayadda iyadana ayay ku caddahay. Ayib, Tafsiirka noocaasa oo tafaasiisha noocaasa Cabdillahi bin Cabbaas iyo kheyrkii baa laga soo guuriyaa, mufasiriintii salafka ka mid. Ayib, inay arrintu sidaas tahay Ilaahay agtiisa wixii innaga kunka sana inoo xisaabsan Ilahay agtiisa inuu maalin ka yahay, axaadiis baa tilmaamayso sidaa ku sugan. Waxaa ka mid a maalan xadiidka Abu Hurayra, Tirmidi, Ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: yadkhulu fuqaraa'u almu'miniina aljanna qabla alaghniyaa'i binisfi yowm 500 caam. Dadka fuqarada ee masaakiinta een waxba haysanin ee mu'miniinta ah, muslimiinta ka mid a, jannada ayay gelayaan oy uga hormarayaan dadkii akhniyadaee wax haystay bay jannada uga hormarayaan maalin niskii. Markaasuu maalinkii niskii nebigu wuxuu ku fasiray 500 oo sano. Waa xisaabtee? Marka yowm la yidhaahdo waa cinda rabbika, soo maa? Waa alle xisaabtiisa, waa alle agtiisa nisfi yowm bay jannada uga hormarayaan. Innaga xisaabteenna iyo tiradeennana meeqa wey? 500 caamin, 500 oo sano xisaabteenna ah. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam saasay u tilmaamaysaa. Nacam. Wa amaa qowluhu, odhaahdiisa uu yidhi alle, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ayib, maalin tiradiisu ay tahay 50,000 oo sano. Yaquulu wuxuu leeyahay oo ujeeddadu ay tahay, low weliya hadduu qaban lahaa xisaaba alkhalaa'iqi, makhluuqaadka xisaabintooda, hayrullaahi, alle cid aan ahayn hadduu qaban lahaa, maa faraqa kamuusan faaruqeen, minhu xisaabtaa kamuusan faaruqeen, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo miqdaaruhu qadarkiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano kamuusan faaruqeen. Wayafruqu allaahu, alla wuu ka faaruqi, minhu xisaabta khalaa'iqda, miqdaara nisfi yowmin, maalin niskii qiyaastii iyo qadarkeeda oo min ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada ka mida. Ayib, idaa goortii akhada uu qabto fii xisaabi alkhalaa'iqi, makhluuqaadka xisaabintooda markuu alla bilaabo oo uu qabto, wuxuu kaga faaruqayaa oo ku dhammaynayaa maalin qadarkii oo maalmaha adduunyada ka mida niskii. Fadalika kaasina qowluhu, ilaahay odhahdiisa weye uu yidhi: wakafaa bina, annaga ayaa ku filan, xaasibiina, xisaabiyayaal. Yacnii wuxuu ka wadaa surcata alxisaab, xisaabta dedejinteeduu ka wadaa. Tanna wuxuu imaamku ku fasiray 50,000 oo sano waxaa laga wadaa oo maalinka loo yidhi 50,000 oo sano loo yidhi waa marka loo fiiriyo maalinta qiyaamada xisaabinta khalaa'iqda la xisaabinayaa laga wadaa. Haddii marka makhluuq loo dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa ama malag ha noqdo ama bini aadan ha noqdo ama jin ha noqdo ama makhluuqaad kale ha noqdaan, haddii la dhihi lahaa addoommahan xisaabi, bilyaniskan makhluuqaadka ee meeshan isugu yimid kala xisaabi oo loo xil saari lahaa, 50,000 oo sano bay ku qaadan lahayd in mid walba maxkamad uu saaro, warkiisa dhegaysto, xugum ka soo saaro. Yaa 50,000 oo sano bay xisaabteeda ku qaadan lahayd, 50,000 sana. Marka saasaa laga wadaa. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala isagu makhluuqaadkanoo dhan wuxuu macnaha xisaabtooda kaga baxayaa maalin niskii oo maalmaha adduunyada ka mida, maalmahan aan naqaanay adduunyada niskii, yani hal gelin, hal gelin buuba waxaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala dhammaynaya way macnaha. Marka 50,000 sana waa marka la yidhaahdo xisaabta ama addoommada kala saaridooda haddii makhluuq loo dhiibi lahaa waa taasaa laga wadaa, oo qadarka iyo muddada ay kaga bixi karaan oo ku xisaabin karaan oo dhammayn karaan muddadaasay noqon lahayd waay. Ayib, yaquulu wuxuu leeyahay ula jeedaa weeye, low weliya hadduu qaban lahaa xisaaba alkhalaa'iqi, makhluuqaadka xisaabintooda hadduu tawallin lahaa oo uu qaban lahaa hayrullaahi, cid aan alla ahayn, Maa faraqa kamuusan faaruqeen minhu xisaabkaas fii yowmin maalin dhexdii miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 uu sano uu yahay, muusan ka faaruqeenoo maba dhammeeyeenba. Wayafruqu allaahu allese wuxuu ka faaruqi oo dhammaynayaa minhu xisaabtaasi miqdaara nisfi yowmin, maalin niskii qadarkii oo min ayaami dunyaa, adduunyada maalmaheeda ka mida. Idaa goortii akhada uu qabto oo alla uu bilaabo fii xisaabi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda xisaabintooda markuu bilaabo, fadalika kaasina qowluhu odhahdiisa wey alle uu yidhi wakafaa bina, annagaa ku filan xaasibiina xisaabiyayaal. Yacni wax weeyaan muddo gaaban ayaa Allah tabaaraka wa tacala waxaasoo dhan kala xisaabinaya, mid walba xaqiisa siinaya, kala diraya way macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa surcata alxisaabi, xisaabka dadejintiisa. Annagaa ku filan xisaabta inaan dadejinno, wakhti nagu qaadan mayso, macnahaasaa laga wadaa. Marka aayaduhu 50,000 sana iyo alfa sana oo gooni iskama hor imaanayso, midba meel baa laga wadaa, mid walba qaab baa loola jeedaa. Laakiin idinka iyo fahmxumadiinna iyo maskaxdiinnan jiran baa iska hor keentay. Aayadaha Ilaahay midba meel bay leedahay wey. Ayib, sidaasi waa tawfiiq sidaa imaamku maray, aayadaha waa laysku waafajiyaa. Tawfiiq kalaa jiroo laysku waafajiyo oo lagu jamciyo in la yidhaahdo aayadahani kulli waxay ka hadlayaan maalinta qiyaamaday ka hadlayaan. Sidaan waa tafsiir kale waay. Haddii sidaa la yidhaahdana waxay noqonaysaa alfa sana iyo 50,000 sana waxay ku kala duwan yihiin markaa takhtalif biictibaari xaali almu'mini waalkaafir. Maalinkaasi dherarkiisa waa maalinta qiyaamadee, mu'minkana wuxuu u noqonayaa wax gaaban oo 1000 sano oo kale ah, gaalkana waa ku dheeraanaysaayo 50,000 oo sanuu ku noqonaya. Wuxuu u keenay aayaddaa la yidhi tabaaraka wa tacaala fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalinkaasi waa maalin adag, gaalada korkoodana aan ku fududayn. Markan tiradan dheer ee maalinku dheeraanaya qiyaamadu waa gaalada, gaabnida uu gaabanayana waa dadka mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Ictibaartaana waa jirtaa. Ayib, culimada qaar baa sheegay. Wa ama qowluhu, shubhadii sagaalaad waaye. Wa ama qowluhu, imaamku wuxuu yidhi wa ama qowluhu wayowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun, ilaa qowlihi laga gaadho wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin faankaruu an yakunuu mushrikiin, faankaruu an kaanuu mushrikiin. Wa qaala fii aayatin ukhra walaa yaktumuuna allaha xadiida fashakuu fi lqur'aani wazacamuu annahu mutanaaqid. Shubhadii sagaalaad weeye. Wa amaa qowluhu odhaahdiisa alla uu yidhi wa yowma maalin uga sheekee naxshuruhum aannu soo kulminayno isu keenayno jamiican dhammaantood, uma markaa kadibna naquulu aannu dhahayno liladiina kuwii ashrakuu alle la wadaajiyey, ayna aaway baannu ku dhahaynaa shurakaa'ukum la wadaagayaashiinnii aaway, kuwii aad Ilaahay la wadaajiseen ama wax idinla wadaagay aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahayn jirteen tascumuuna kuwa sheegta. Adduunka markaad joogteen aaway kuwaad sheegan jirteene Ilaahay inay wax la wadaagaan aad ku tirinayseen aaway, ilaa laga gaadho qowluhu tacaala laga gaadho wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Uma lam takun fitnatuhum soomayn, uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Jawaabtoodu marka waxay noqotay wallaahi rabbinaa, Ilaahay baan ku dhaarannaye, rabbiganna ama rabbigaannaan ku dhaarannaye, maa kunnaa maba aanaan ahaan jirin mushrikiina, mushrikiinba maana ahayn. Marka la yidhahdo war aawey kuwii aad Ilaahay wax la wadaajiseen xaggay galeen, way inkirayaanoo waxay leeyihiin mushrikiinba maana ahayn, muwaxidiin baan ahayn. Ayib, meeshaa maxaa ka muuqda marka? Inay shirkigoodii qariyeen oy rabaan ilaa Ilaahay wax ka qariyaan, soo ma? Oo caqiidadoodii faasidkayd iyo gaalnimadoodii inay qarsadaan oo Ilaahay ka qariyaan bay isku dayayaan. Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin.
Fa ankaruu waxay inkireen buu yidhi imaamku an kaanuu inay ahaan jireen adduunka markay joogeen mushrikiina, inay mushrikiin ahaan jireen bay inkireen, way diideen. Wa qaala alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa, aayad kalena wuxuu yidhi walaa yaktumuuna ka qarin maayaan allaha alle xadiian wax war ah. Aakhare markay tagaan waxay ilaahay ka qarin karaan maba jiraba, wax walba bannaanku yaallaayo waa la fadeexaysan yahay, waxba la qarsan maayo, ilahay waxba ka qarin maayo. Marka labada aayadood midda horena sooma aha, ma sheegayso inay shirkigoodii inkireen oo qariyeen, ya ta dambena sooma sheegayso inaysan ilaahay waxba ka qarin karin, wax sheekiya wara kama qarin karaan, muctaqad iyo iska badaaya. Ayib, labada aayadood marka daahirkoodu saasay isaga hor keeneen. Fa shakuu way shakiyeen, filqur'aani qur'aanka dhexdiisay ka shakiyeen, wa zacamuu waxayna sheegteen annahu isagu mutanaaqidun mid isjebinayo iska hor imaanayo inuu yahay, leanna meeshaana waxbay qariyeenoo shirkigoodii way qarsadeen, halkanna waxba ma qarin karaan, iska iswaafajiya waa. Ayib, imaamku marka waa iswaafajiyey, wuxuu yidhi wa amaa qowluhu idhaahdiisa alla uu yidhi wallaahi rabbina maa kunna mushrikiina uma lam takun fitnatum ila an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin, taa iyadaa diiddada ay diideen inay mushrikiin ahaayeen, wadalika kaasi wax weeye anna haa'ulaa'i almushrikiina kuwaa gaaladaee mushrikiinta ilaahay khalqigiisa wax wadaajiya, idaa goortii ra'ow ay arkaan maa yatajaawazu allaahu waxa alla uu u dhaafayo can ahli tawxiidi dadkii tawxiid ahlu tawxiidkiiyo mu'miniintii wuxuu ilaahay u dhaafayo, cafinta uu cafinayo, saamaxaadda dunuubtooda la dhaafayo markay arkaan ayay yaquulu waxay dhahayaan bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale, gaaladii baa isdhahaya, idaa goortii bay dhahayaan sa'alanaa uuna weydiiyo, iyagaa isu sheegaya, way isu laqinayaan, war hooye idaa sa'alanaa markuu ina weydiiyo naquulu waxaynu dhahaynaa ku jawaabaynaa lam nakun maanaan ahaan jirin mushrikiina, mushrikiinba maana ahayn, ilaahayow ahlu tawxiid baanu ahayn, ee kuwaas aad u dembi dhaafaysa nugu dar, maxaad nalooga reebi, mushrikiinba maana ahayn, aynu saa ku jawaabno, iyagii baa isdhahay. Falammaa jamacahum markuu ilaahay isu keenay oo soo wada jamciyey, wa jamaca asnaamahum wixii ay caabudi jireen iyo sanamyadoodiina la soo kulmiyey oo laysu keenay, oo waqaala uu yidhi ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, kuwii wax ila wadaagayeed sheegateen aaway, inay wax ila wadaagaan. Qaala markaasaa allaahu alla wuxuu yidhi uma lam takun maysan ahaanin fitnatuhum jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye, inay yidhaahdeen mooye, wallaahi rabbina ilaahay baanu ku dhaannay rabbiganna eh maa kunnaa maanaan ahaan jirinba mushrikiina, saasay marka dhahayaan. Ayib, falamaa katamuu shirka, soo maarit yacni ta hore wuxuu tilmaamayaa maxaa ku bixiyey oo ku kallifay inay shirkigoodii inkiraan. Waxaa ku bixiyey aakhare markaad la tago waxay arkayaan tawxiidkii iyo iimaankii oo laysugu dembi dhaafayo, soo ma dadkii muwaxidiinta ahlu tawxiidka ahaa maadaama aynan adduunka shirki ku samaynin oo ilaahay iska saamaxayo jannada la geynayo loo naxariisanayo, war maxaan dadka uga hadhnoo laynooga reebay bay leeyihin. Marka waxa laynooga reebay waa shirki, tawxiid la'aan waay. Soo tawxiid la'aan maaha, aynu inkirnaba marka shirkiga, aan dhahno shirkigana lagu haysto maba aanaan gelinba oo ahlu tawxiid baan ahay, saas daraaddeed dadka yaana laga reebine dee hana la saamaxo, annagana ahlu tawxiid baynu ahayn. Taasaa horta ku bixinaysa oo ku kallifaysa inay shirkigoodii qariyaanoy iska dhigaan inay ahlu tawxiid ahaayeen. Waa kow. Markaa wey markay marka inkirayaan. Maxaa dhacaya marka? Falammaa katamuu markay qariyeen ashirka, shirkigii markay qariyeen, ayaa khatama allaahu alla wuxuu daboolay oo uu xidhay calaa afwaahihim afafyaalkoodii, wa antaqa wuxuu ka hadliyey aljawaarixa xubnihii baa laga hadliyey. Fa nataqat markaasay hadashay bidaalika arrinkaasay ku hadashay. Arrinkay ku hadashay inay gaalo ahaayeen mushrikiin ahayn bay qirtay, soo ma? Wixii ay qarinayeen xubnahoodii baa beeniyey oo warkiiba caddeeyey oon waxba qarinin. Fadalika kaasi qowluhu ilaahay odhahdiisa weeye uu yidhi alyawma maanta ayaannu nakhtimu xidhaynaa Calaa afwaahihim, afafyaalkooda korkoodaannu xidhaynaa oon daboolaynaa. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya. Wa tashhadu, waxaa markhaati furaysa, arjuluhum, lugahoodaa markhaati furaya, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen sababteed. Fa ahbara, wuxuu sheegay Allahu alla caza wajalla can iljawaarixi. Markuu alla leeyahay walaa yaktumuuna allaha xadiian, maxaa laga wadaa? Ayaga carabkoodu waa isku dayayaa inuu wax qariyo, laakiin yaan waxba qarinaynin, ya jawaarixdii baan waxba qarinaynin, saasaa laga wadaa jawaarixdii. Fa ahbara, wuu sheegay Allahu alla caza wajalla can iljawaarixi buu ka warramay, xubnuhu ka warramay, xiina goortii shahidad ay markhaati furtay. Taasaa marka laga wadaa walaa yaktumuuna allaha xadiian. Hadday afku carabku isku dayo inuu wax qariyo, xubnihii baaba laga hadlinba. Fa haada kani tafsiiru maa shakat, waa wixii ay shakaday tafsiirkiisa, fiihi dhexdiisa azanaadiqatu, diinlaawayaashu wixii ay ka shakiyeen oo ay qur-aanka ku sheegeen inuu iska hor imaanayo, tafsiirkiisu waa kaa wey macnaha. Ayib, tawfiiqa isaga iyo iswaafajintaasi waxaa laga wariyaa mufasiriintii salafka qaar ka mida, sida Cabdillahi bnu Cabbaas, Mujaahid iyo keyrkooda mufasiriintii salafka ka mida ridwaanullahi calayh. Sidaa imaamku maray oo isu waafajiyey ayay iyaguna isu waafajiyeen. Ayib, waxaa jirta iyadana qaab kale oo culimmada qaarkood isu waafajiyaan, oo waxay yidhaahdaan marka ay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, meel meelaha qiyaamada ka mida la joogaa, markaa inay wax qariyaan bay isku dayaan. Meel kale marka la joogana warkii bay caddaynayaanoo waxba qarin maayaan. Marka labada aayadood waxaa laga ka wadaa bimacnaa bitacadudi alamaakini waalmawaatin, ilaan meelaha la marayaa kala duwan soo maa, meelana waxbay isku dayeen inay qarsadaan, meelana wax walba bannaankay soo dhigayaan. Sidaana waa mid ay mufasiriinta qaar ka mida ay muxuunu ahaa isku waafajiyaan, oo iyadana way jirtaa. Shubhada tobnaad, wa ama qowluhu caza wajalla, wa ama qowluhu odhahdiisa uu alla yidhi caza wajalla uu yidhi wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Wa qaala wuxuu yidhi alla yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooday isku qarsanayaan, in labithtum ilaa cashra. Wa qaala wuxuu yidhi in labithtum ilaa yowma. Wa qaala wuxuu yidhi in labithtum ilaa qaliila. Wa min ajli dalika shakat azanaadiqatu. Wa ama qowluhu odhahdiisa alla uu yidhi caza wajalla uu yidhi wa yowma maalinka taquumu ay istaagaysa assaacatu qiyaamadu, yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna mujrimiintu way dhaaran, waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan nagaanin hayra saacatin wakhti yar waxaan ahayn. Saacaddu marka qur-aanka iyo sunnada lagu isticmaalo saacaddeennan ma aha oo maalinku 12 saac yahay, laakiin assaaca waxaa laga wadaa itlaaqa shaarica qur-aanka iyo sunnada. Assaaca waxaa laga wadaa wakhti zamanka ka mid oon badnayn, saasaa laga wadaa macnaha. Marka maa labithuu inaysan nagaanin bay ku dhaaranayaan hayra saacatin wakhti yar waxaan ahayn. Wa qaala alla wuxuu yidhi yatakhaafatuuna way siraysanayaan baynahum dhexdoodoo waxay isku qarsanayaanoo hoos isugu sheegayaan in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa cashran 10 mooyaane wax kale maydaan joogin. Ma adduunkiibaa, ma qabriga, yaa war ma 10 beri bayn, 10 beri unbay ahayd, 10 bay ahayd bes, kamaba badnayn. Wa qaala wuxuu yidhi alle isagoo iyaga ka warramaya, wa qaala alle wuxuu yidhi in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa yowman maalin mooye wax kale maba aydaan jooginba. Waxay yidhaahdeen maalin unbaaman joognayba. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. Marka intee la joogay waay? Ma wakhti bay ahayd yar? Ma 10 bay ahayd? Ma maalin bay ahayd? Ma in qaliil bay ahayd? Ya min ajli daalika kaas dartii ayay shakad ay shakiday azanaadiqatu zanaadiqadii ay shakiyeen, oo waxay yidhaahdeen qur-aanka waa iska hor imaanaya, 10 baan joognay, maalin baan joognay, wakhti yar baan joognay, adeer intaba qur-aankaa sheegay see isu waafaqayaan waay.
Qur-aankii baa iska hor imaanaya o isburinaya, saas daraaddeed wuxuu kutusayaa inuusan wax jira ahayn. Halkaasay mareen. Imaamku marka uu iswaafajino wuxuu yidhi wa amaa qowluhu, odhaahdiisa alla uu yidhi in labithtum ilaa 10, ma aydaan nagaanin 10 waxaan ka ahayn. Wadaalika kaasi tafsiirkiisu waxa weeye idaa kharajuu markay ka soo baxaan min qubuurihim, xabaalahoodii qubuurahay ku jireen markay ka soo baxaan, oo fa nadaruu ay fiiriyaan ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen ay fiiriyaan. Ayib, ilaa maa kaanuu waxay ahaan jireen ay fiiriyaan, yukadibuuna kuwa beeniya bihi isaga, kuwa beeniya oo min amri albacthi isa soo saaridda arrinkiisa ah. Markay fiiriyaan waxay beenin jireen oo arrinta isa soo saaridda ah, qubuurtiina markaa ay ka soo baxaan, ayaa qaala wuxuu dhahayaa bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale, in labithtum ma aydaan nagaanin, ay fi lqubuuri xabaalaha kumaydaan nagaanin, ilaa 10 layaalin, ilaa 10 habeen mooye. Yacni markii qubuurta ay ka soo kaakacaan oo ay fiiriyaan wixii ay beenin jireen oo in laysa soo saari doonaa, wixii ay beenin jireen oo inkiri jireen, maya ma jirto isa soo saarid, haddii la dhinto saa unbaa lagu dhammaanaya. Wixii ay inkiri jireen ay fiiriyaanoo indhahooduba qabato, yaa war waan taagtaagannahay oo waxanisoo waxaynu diidi jirnay oo inkiri jirnay ma aha. Fa nadaruu ay fiiriyaan ilaa maa kaanuu yukadibuuna wixii ay beenin jireen bihi isaga oo min amri albacdi isa soo saaridda arrinkeeda ah, tiina ay indhahoodu qabato ay arkaan. Markaasaa qaala bacduhum libacd, waxay isleeyihiin oo iskula hadlayaan, yaa in labithtum maydaan nagaanin fi lqubuuri ilaa 10 layaalin. War xabaalaha inteen ku jirnay laga bilaabo maalinkan soo dhimannay oo qabriga layna geliyey ilaa maantaoo laysa soo saaray, bal tiriya. Markaasaa waxay leeyihiin 10 beri bay ahayd. Ma xisaabtii kumanyaalka sano ahayd, kumanyaalka sano ee qabriga lagu jiray, xisaabteeda markay dib u fiiriyaan waxay la noqonaysaa inay 10 habeen ku jireen. Wastakharuu markaasay haddana badsadeenoo way la badatay alcashra, 10kii bay haddana badsadeen. Yaa 10 ah, war 10 waa badan tahay bay dheheen. Muddadiin markaynu qabriga ku jirnay markaan dib u fiiriyo 10 ah, 10ni waa badan tahay, way ka yarayd. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa yowman maalin mooye. War tiradu 10 waa ka yarayde, maalin bay ahayd waay. Ayagii baa tii hore ka noqday. Markii hore waxay dhaheen 10, haddana way la badatay, markaasa waxay yidhaahdeen maalin. Fa qaaluu waxay yidhahdeen in labithtum maydaan nagaanin ilaa yowman mooyaane filqubuuri qubuurta dhexda maydaan ku nagaanin. Uma markaa kadib bay istakharuu haddana badsadeen alyowma maalinkii bay haddana badsadeenoo ku batay maalin ah. Yaa war muddadu maalin waa ka yarayd, ma wareersantiin idinka, see wax idinka yihi, maalin kaamila maynaan meesha ku jirin, way ku badatay haddana. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. War wakhtigu waa yaraa, maalin maba gaadhayaba. Aayaddii kale waa tii ahayd ilaa cashiyatan aw duxaaha. Adduunyadii iyo qabrigii iyo gelin bay ahayd, barqin oo gelin hore ah mise gelin dambe, ilaa heerkaasi soo gaadhaya. Marka dambe waxay gaadhayan yidhahdaan wakhti kooban, ilaa qaliilan aw saaca inay dhahaan maalan, saaca wakhti yar. Uma kadibna istakharuu way badsadeenba alqaliila intii yarayd baa haddana ku sii badatay. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen in labithtum ma aydaan nagaanin ilaa saacatan wakhti yar oo min nahaarin maalinta ka mida mooye. Haddana tii baa la qumanaan weydo, way isbeddeleenoo war wakhti yaroo kooban oo maalinta ka mida intaan unbaynu meesha ku jirnay. Fahaadaa kani tafsiiru maa shakad wixii ay shakiday caddayntiisa wey fiihi dhexdiisa azanaadiqatu zanaadiqadu ay ka shakiyeen. Zanaadiqa waxay ka shakiday oy qur-aankan ku maagtay caddayntiisa iyo tafsiirkiisu wakaa waa. Ayib, warkaasi waa cadiya soo maa. Marka isla ayagii unbaa isbaraanbarayo isbadbedelayo, hade muddadii ay meesha joogeen ma hubaan soo ma, qiyaas bay ku socdaan, qiyaastii bay kolba ka guurahayaanoo marna waxay leeyihin sidanay ahayd, war waa badan tahay, maya tanay ahayd, war waa badan tahay, tanay ahayd, ayagii waay. Sidaasaa marka laga wadaa qur-aanku marka tacbiirka uu midba meel cabiray intaasoo qowlba iyaga unbaa yidhi soo ma. Ayib, Tawfiiq kalaa jirta, mid kalaa jirto, qaab kaleoo loo jamciyana iyadana waa jirta. Oo waxa weeye in la yidhaahdo hadalkan kala duwan ee ay dhihi doonaan midba qolaa tidhi, iyagii baa iskhilaafayoo qaar ka mida waxay yidhaahdeen maalin baan joognay, qaarna waxay yidhaahdeen 10 baan joognay, qaarna waxay yidhaahdeen saaca min nahaar baan joognay, qaarna waxay yidhaahdeen war ma xadidi karnee wakhti yarun baynu joognay ilaa qaliilan. Marka ayagiibaa qoloba si u hadleen, sidaana waa lagu jamciyaa. Taana waxaa rajaxaya oo lagu xoojiyaa aayadda qur'aanka fii suurati Daaha alla yidhi tabaaraka wa tacaala: id yaquulu amhaluhum طariiqatan in labithtum ilaa yowma. Id yaquulu marka uu leeyahay amhaluhum midkooda ugu roon oo ugu fiican dariiqatan xagga jidka, midkooda ugu roonee jawaab ahaan ugu rooni waa midka yidhi in labithtum maydaan nagaanin ilaa yowman maalin mooye. Marka kaasaa ugu roon waay, ya kaasaa ugu roonoo afdaluhum waay. Haddii mid baa sidaa yidhi kii ugu roonaa la yidhi, hadallada kalena kuwo kalaa yidhi. Marka soo maa maxay labadoodu ku kala duwan yihiin? Marka labada jamac maxay ku kala duwan yihiin? Kan hore imaamku sheegay waxa weeyaan ayagii unbaa isbedbedelaye, hadalla ay ku kala hadleenoo dad kala gedgedisan ku kala hadleen maaha. Tafsiirkan dambe iyo jamacan dambena waxa weeyaan hadalkani wuxuu ka soo fulay dad kala duwan oo iyagii oo meesha jooga ayuu ka soo fulay oo iyagii ayaa hadalkoodu iska hor imaanaya. Labadaba waa laba jawaaboodoo culimmadu bixiyeenoo sax wey maana. Ayib, shubhada 11aad, wa amaa qowluhu alla odhaahdiisa uu yidhi yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujiibtum qaluu laa cilma lana. Wa qaala fii aayatin ukhra wuxuu yidhi wayaquulu alashhaadu haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim. Ayib, faqaaluu waxay yidhaahdeen wa kayfa yakuunu haada, see buu ku dhacaya? Fayaquuluuna laa cilma lana. Waahbara canhum anahum yaquuluuna haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim fazacamuu ana alqur'aana yanqudu bacduhu bacdaa. Shubhadani waxa weeye wa amaa qowluhu odhaahdiisa alla uu yidhi yowma maalinka yajmacu allaahu alla uu kulminaya alrusula, rusushii uu dirsaday buu kulminaya oo isu keenaya. Fayaquulu markaasaa wuxuu ku leeyahay alle maadaa maxay baa ujibtum laydinku jawaabay? Ummadihii aan idiin diray markaad u tagteen maxay ummadihii idinku jawaabeen? Qaaluu waxay dhahayaan rusushii laa cilma lanaa, wax cilmiya nooma sugnaanin, waxba kama ogin. Allow ummadihii aad noo dirtay waxay noogu jawaabeen waxba ka garan mayno, adaa hawshaa garanaya. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa, aayad kalena wuxuu ku yidhi wayaquulu waxay dhahayaan alashhaadu markhaatiyadii, kuwii markhaati furaya marag furaya waxay dhahayaan haaulaa'i kuwani aladiina kuwii wey kadabuu been sheegay calaa rabbihim Rabbigood korkiisa ku been sheegay. Waa kadabuu iyo kadabuu way kala tahay. Kadabuu oo daalka la takhfiifiyo bimacnaa been baad sheegtay, waa been sheegid. Kadaba haddaad kadaba dhahdo waa beenin, waa takdiib, bimacnaa waxaad ku xukuntay inuu beenaala yahay. Marka kadaba la yidhaahdoon la shadinna waxay noqonaysaa isagaa been sheegay. Marka been bay sheegeen oo ilahay korkiisa been ku sheegeen. Ayib, xaggee way shubhadu marka? Shubhadu wax weeyaan aayadda hore waxay leedahay rusushii marka la weydiiyey dadkii laydiin diray iyo qowmkiinnii maxay idinku jawaabeen, rusushii way ka gaabsadeen oo waxay yidhaahdeen ilahu cilmi uma lihin. Aayadda labaadna maxay leedahay? Way ku markhaati fureen oo waxay yidhaahdeen haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, soo maa? Marka aayadda dambena waxay sheegaysaa rusushii ummadihii way ku markhaati furtay oo inay ilaahay beeniyeen oo been korkiisa ku sheegeen bay rusushu ummadaha ku markhaati furtay. Aayadda horena waxay leedahay rusushu markii la weydiiyey way ka aamuseen. Ya sidaasay marka faqaaluu waxay yidhahdeen zanaadiqadii wa kayfa sidee buu yakuunu u ahaanayaa haadaa kani, See kanay ku dhici kartaa waay. Way ku markhaati fureen iyo way ka aamuseen oo mayna Ilaahay ilaah baa garanayay dheheen, Allow adaa garanayay dheheen, say isu waafaqaysaa waay. Ayib, fayaquuluuna waxay leeyihiin kayfa yakuunu haada, kani see ku dhici karaa wey. Fayaquuluuna waxay leeyihiin laa cilma lana. Haa, rusushii waxay leeyihiin aayadda hore laa cilma lanaa bay dhaheen, cilmi uma lihin Allow, wixii naloogu jawaabay ummaduhu ay sameeyeen aqoon uma lihin. Wa akhbara wuxuu Alla warramay canhum xaggooda wuxuu ka warramay annahum iyagu rusushu yaquuluuna inay leeyihiin haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, Allow kuwani waa kuwii been korkaaga ku sheegay oo inay ku markhaati furayaan bay aayadda kalena sheegtay. Fazacamuu markaasaa waxay sheegeen ana alqur'aana qur'aanku yanqudu inuu burinayo bacduhu qaarkiin bacdan qaarka kale, waaba iska hor imaanayaabay dheheen. Ayib, jawaabtu maxay tahay marka? Yacni waxaa la mid a oo hadda aayaddaa dambe la mida, yacni markhaati furka dadka markhaati furaya inay rusushu ka mid yihiin aayada sii caddaynaya ka sii cad baaba jiraba. Oo waxaa ka mid ah aayadda fii suurati الnisa, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida, nabigu inuu ummaddiisa ku markhaati furayo. Aayadda kale fii suurati naxlina wayba ka guda weyn tahay, wayowma nabcatu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'na bika shahiidan cala haa'ulaa. Marka inuu rasuulku ummaddiisa ku markhaati kacayo, rususha kalena ummaddooda ku markhaati kacayaan bay ku caddahay. Marka wayaquulu alashhaadu, kuwa markhaati furayaay inay rusushii ku jiraan aayadahana sii caddaynaya, soo maa? Kuwa horena maxay leedahay? Laa cilma lanaa bay dhaheen. Isu waafajiyey marka imaamku sidan isu waafajiyey marka. Ayib, wuxu uhi wa ama qowluhu odhaahdiisa alla uu yidhi yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, oo ay laa cilma lanaa ku jawaabeen, fainahu alle yas'aluhum waa weydiinaya cinda zafrati jahannam. Jahannama marka ay yani ay muxuu ahaaye ay muxuu ahay kacsan kacdo, ay jahannama markay kacsan tahay. Zafradu waa marka shaygu kacsan yahay oo sawdaynayo oo uu bursan yahay. Marka jahannama markay kacsan tahay oo addoommada la hor keeno oo khatar ay dareemaan oo cid walba markaa cabsanayso, markaasuu Alla weydiinaya oo wuxuu ku leeyahay rusushii maadaa ujibtum. Xaalad adag oo la wada argagaxsan yahay, la naxsan yahay, rabbi sallim sallim la taagan yahay, jahannamo layshor keenay, xaaladdaasoo la wada naxsan yahay ayaa su'aashani imaanaysaa maadaa ujibtum. Ayib, fayaquulu alla wuxuu ku leeyahay maadaa maxaybaa ujibtum laydinku jawaabay fi tawxiidi, tawxiidkii iyo iimaankii aad ummadaha u geyseen maxay kaga jawaabeen, maxaase laydinku jawaabay? Fatadhabu waxaa tegaysa markaa cuquuluhum, rusushaasi caqliyaalkoodii baa tegaya cinda zafrati jahannama, jahannamo markay kacdo oo ay muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey addoommada la hor keeno oo ay argagaxaan oy naxaan oo laysku wada naxo, markaasi caqligii iyo fahamkii iyo jawaabta heliddeedii baa marka ka lumaysa. Fayaquuluuna markaasaa waxay leeyihiin laa cilma lanaa, wax cilmiya uma lihin. Ya ila markaa waa la wada yaaban yahay, soo maa? Rabbi sallim sallim bayba taagan tahay, ilaahu aniga i nabadgeli. Marka waxay ka dhigan tahay adiga haddii inta lagaa nixiyo oo lagu argagixiyo, kadibna si kadaa su'aal lagugu soo tuuro, miyaa ka jawaabi karta? Ya adoo naxsan oo gariirahayo oo rafaadsanba haddii lu yidhahdo war magacaa n n n n n n ubaad ka bixi, soo maa? Yacni ma soo dhufan kartid, maxaa yeelay xaaladda ku haysataa keenaysa inaad jawaabtii gafto. Marka markaa ay rusushu leeyihiin laa cilma lanaa ee ay jawaabta ka gaabsanayaan, xaalad adag baa lagu jiraa markaa. Cuquushii iyo fahamkii ay keeni weyday markaa inay jawaab bixiyaan macnaha. Ayib, laa cilma lana. Uma markaa kadib tarjicu waxaa u soo noqonaysa lahum iyaga cuquuluhum, kaskoodii iyo garashadoodii baa u soo noqonaysa min bacdu markaa kadib. Fayaquulu markaasaa fayaquuluuna waxay dhahayaan marka haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim. Markaasay ku markhaati furaya dhahayaan Kuwani waa kuwii Rabbi korkiisa ku been sheegay oo beeniyey oo tawxiidka diiday oo gaalnimo laga kari waayey, way ku markhaati furayaan. Fa haada kani tafsiiru maa shakat, waa wixii ay shakiday caddayntii fiihi dhexdiisa azanaadiqatu, zanaadiqadu ay ka shakiyeen. Masaladu saasay kala tahayoo waa xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo mawaaqif kala duwanoo la mari doono maalinta qiyaamada, oo marna jawaabtu ay ambiyadiiyo rususha ka lumi xaaladda taagan daraaddeed, marna ay jawaabtii saxda ahayd ay jawaabayaanoo ay ku markhaati furayaan ummadahooda. Ayib, tawfiiqda iyo iswaafajinta iyo caddaynta iyada ah iyadana waxaa laga wariyay Cabdullahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Sudi iyo khayrkoodba, mufasiriintii salafka ka mida. Sidaa imaamku isu waafajiyey bay mareen iyagana oo laga wariyaa oo laga soo guuriyaa. Jawaab kalena iyadana waa jirtaa, oo waa midda uu dooranayo alimaam Ibnu Jariir Atabari, Alxaafid Ibnu Kathiir iyo khayrkoodba, isaguna wuxuu leeyahy waa wanaagsan yahay. Oo maxay tahay iyaduna? Marka ay leeyihiin laa cilma lana, laa cilma lana, waxay ka wadaan bimacnaa yacni laa cilma lana ilaa cilmun anta aclamu bihi mina. Haa, allow cilmi uma lihin ilaa midaad adigu nooga xogogaalsan tahay mooye, saasay ka wadaan. Oo waxay anfinayaanoo ka gaabsanayaan Allah maadaama uu arrinkan uga xogogaalsan yahay bay cilmigiisa isaga u dayeen, isaga ayay u daayeen Allah tabaaraka wa tacaala. Waxay ka wadaan falaa cilma lana biاlnisba ilaa cilmika almuxiit bikulli shay. Annaga inta aannu ka garanayno allow jawaabtii ay ummaduhu bixiyeen intaan ka garanayno iyo cilmigaaga adigu intaad ka garanayso marka laysu fiiriyo kaannagu waxba ma aha. Laa cilma lana, kaannagu waxba uma dhigmo, allow adaa nooga xogogaalsan waay. Haa, waata aayadaha gadaal dambe suuratu sooma hayn, suuratulmaa'ida sooma hayn. Haa, nabiyullaahi Ciisa aayadaha u dambeeya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, haa, marka la weydiiyey su-aashiisu maxay ahayd? Ya anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilaa nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu leeyahay rabbiyow adaa iiga xogogaalsan ummadahani waxay ku jawaabeen waa addoommadaadii, uu isagu iska fogeeyey soomaali. Marka sax ambiyadu wixii loogu jawaabay iyo ummadahoodu wixii diiday iyo waxaan diidin way og yihiin, laakiin maxay cilmiga isaga fogeynayaan oo uga gaabsanayaan? Lianna cilmigoodiiyo waxay og yihiin ka alle marka loo fiiriyo wuxuu og yahay waxba ma aha. Saas way macnaha. Marka tafsiirka noocaasa waxay anfinayaan waa ka alle marka loo fiiriyo kooda ayay ka dhigayaan waxaan jirin oo kale. Noocaas tafsiirka noocaasa baa waxaa maraya Ibnu Jariir Itabari caleyh raxmatullah iyo Ibnu Kathiirna waa rajaxaya. Ayib, maxaa yeelay waxay leeyihiin annagu waxa aanu wax ka sheegi karno waa un daahirka, laakiin baatilka iyo ummadahan quluubtooda wixii ku jiray yaa ogsoonaa? Ya Allah waaye. Marka saas way macnaha. Ayib, marka saasayna isaga hor imaanayninoo ay isu waafaqsan tahay wey macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.